Daawadeel, qaybtan waa qaybtii koobaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, gaan ka gaan caalamka oo idil. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Waa tribeelkii wararka dhacdooyinka caalamka, barnaamijkii ugu weynaa aad ku maqli doontaan qodobo xiiso badan. Barakooyinka bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta aad naga maqlasaan. Dabadashana qiimaha leh, ku-xigeenka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Ryabkov, ayaa sheegay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu u muuqdo in la dooro doono Donald Trump. Sidaa daraadeed wuxuu ku tilmaamay Trump in uu waaqici ka yahay kolka ay noqoto in qodobadii uu soo saaray ee dhinaca geed socodka nabadda iyo dhammaynta dagaalo ba'an oo kastoo dhaca in ay noqon doonto kuwo ay markaasi uu raaco qodobadii madaxweynaha dalkaasi Russia. Wuxuu ku tilmaamay in afartii qodob ee uu ugu yeedhay geedi socodka nabadda iyo sidoo kale hindisaha nabadda ee wadanka Ukraine ee dalkaasi madaxweynahiisa uu soo saaray, Ruushka uu noqon doono kan kaliya waaqiciga una fahansan yahay, ayuu yidhi Mr Trump, in uu yahay ta keliya ee meel marin noqon doonta. Ma jiro, ayuu yidhi, wax kale oo macnaha looga maarmo arrintaasi ama looga wareego. Waxaa kaliya uu sameyn doonaa waxa weeye wuxuu kasoo jawaabi doonaa marka la doorto, ayuu u sheegay wakaalada wararka TASS Novosti isagoo la hadlayay. Wuxuuna sheegay in proposalka dhinaca nabadda ee uu soo saaray madaxweynaha dalka Russia, Mr Putin, uu yahay mid wax ku oola u fiican mustaqbalka Mareykanka iyo cilaaqaadka Ruushka, iyo sidoo kale wuxuu ugu yeedhay daadiinta arrimaha qaarkood. Dhinaca kalena, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Maria Zakharova, ayaa dhankeeda waxay sheegtay in cunaqabatanadii dalalka reer galbeedka tripeelka ahaa iyadoo ay sii socoto, haddana wadankeedu inuusan dhimin xawliga dhoofinta raashinka iyo cuntooyinka ku filan ee loo daabilayo, ayay tiri, wadamada adduunka. Ruushkuna weli uu sii wado inuu suuqyada caalamka uu gaarsiiyo tabar, raashin iyo sidoo kale abuurka oo ay ugu baahan yihiin beeraha, ayay tiri Miss Zakharova oo ka hadlaysay shirka jaraa'idda sida caadada ay markasta ku qabato afaafka wasaaradda arrimaha dibadda maalinlaha ah. Waxay sheegtay in sidoo kale waxay ugu yeedhay 14-ka salladood ama ay ugu yeedheen anti Russia sanctionska ay tiri, ama waxa ay ugu yeedhay cunaqabateynada Ruushka lagula dirirayo inaysan waxtar ka ahayn, Ruushkana aysan ka saari karayn miisaanka uu dunida ku leeyahay. Way iska caddahay in dowladaha reer Yurub gebi ahaanba ay isku dayayaan inay Ruushka ay ka qaadaan tallaabooyin aan waxtar lahayn, laakiinse waxaa mar walba iska cad inaynu muujino inaguna mas-uuliyadda inaga saaran dunida inaynu gaadhsiino raashinka, cuntooyinka iyo agabka ay u baahan yihiin qutal daruuriga ah, ayay tiri Mrs Zakharova. Mrs Zakharova waxay ku nuucnuucsatay dalkiisa uusan gabagabsa doonin. Dhinaca kalena, duulaano iyo dagaaladii ugu baanaa ee saacadii ugu dambeeyay dhacay ayaa la sheegay in ciidamadu isku soo farabaxsadeen, iyadoo haatan la sheegay in goobaha lagu dagaalamay ay u badnaayeen kuwo bannaan iyo kuwo magaalooyin goorsii horeysay laga hayaamay oo si weyn laysugu dilay xilligan oo uu yaryahay barafkee lagu gaba jiray iyo qabowgiina uusan meesha jirin oo xagaaga lagu guda jiro. Ayaa la sheegay in 270 askari oo meel lagu wada dilay, halka ay wararku ay sheegayaan in 100 askari oo kalena isku goob ay ku dhinteen. Ciidamada ayaa iskaga hor yimid aagga Dnipro, halkaasoo la sheegay in 100 askari ay goobta ku dhinteen, sida ay waaxda gaashaandhigga ee wadankaasi Russia ay sheegtay. 270 kale oo askari ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey iyaguna ay ku dhinteen aagag aada lasugu fura saaray, iyadoo la sheegay in ciidamada dalkaasi Ukraine oo watay hawsaro waaweyn oo ay leedahay dowladda Mareykanka, gaar ahaan kan loo yaqaano Paladin 155 mm iyo sidoo kale hawsarada loo yaqaano 2A65 Msta ay burburiyeen kadib markii diyaaradaha dagaalka ee goobaha istaraatiijiga garaaca ay dagaalka ka qayb qaateen. Cutubka ciidamada ee battleka loo yaqaano the Battle Group Dnipro ayaa ku dagaalamay aagaga, iyagoo la sheegay inay halkaasi ay ku jabiyeen ciidamada waddankaasi Ukraine, ayaa lagu yiri war murtiyeed soo saareen. Cutubka 128aad ee ciidamada guurguura ee buuraleyda ka dagaalama ee wadanka Ukraine ee loo yaqaan Assault Brigade ee Ukraine ayaa la sheegay inay dagaal kaga hor yimaadeen cutubka 35aad ee ciidamada qaranka ee wadankaasi Russia, siday wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in goobtaasi uu ka dhacay dagaal aada u baahan. Ciidamada wadankaasi Ukraine ayaan beenin iyo dowladoodu khasaarahan soo gaadhay, laakiinse Ukraine ayaa qiratay inuu dhacay dagaal khasaare aada u weyn saacadihii ugu dambeeyey. Waxay sheegeen in ciidamo aada u badan ay kaga le'deen dagaalka, laakiinse tirada ayay diiday inay rumaysaton Ruushku ay soo saareen. Ruushka ayaa la sheegay inay ciidamada hareereeyeen ka hor inta aan dagaalka laisugu cadcadaysan, taasoo markii dambe la sheegay in dagaal gacanta laisula tegay ay ka dhaceen goobta. Toddoba cutub ama toddoba ciidan oo raabaraaba ah oo ciidamada wadankaasi ayaa ka qayb galay dagaalka gurmadka, balse waxaa la sheegay badankooda inaysan soo noqonin. Dowladda Ruushka ayaa sheegtay inay sii wadi doonto deegaanada dagaalkaasi ay kaga sifeynayso, iyadoo sheegtay in Jamhuuriyadda Donetsk ay u bixisay Jamhuuriyadda Dadka Donetsk People's Republic ay noqotay goobo ay goorsii horeysay ay ka xoreeyeen waxay ugu yeedheen ciidamada cawaaqib xumada soo doontay ee reer galbeedka u ah, ayay yidhahdeen maqaarsaarka. Inkastoo dowladda Ruushka iyo dowladda Ukraine labaduba ay kala sheeganayaan guulo, haddana wararku waxay caddeynayaan in dagaaladii ugu dambeeyay dhacay goobaha ay ka dhaceen dhammaantood ay yihiin kuwa khasaare aada u fool xun ay dhinacyada oo dhan ay kala kulmeen oo ka dhigan mid aada u baahan. Dowladda Ukraine ayaa dhankeeda sheegtay in dagaal weerar celisa oo drones ay adeegsatay ay ku qaaday tuulooyin ciidamada wadankaasi Russia ay kasoo gurmanayeen, balse dowladda Ruushka ayaa qiratay in weerarada droneska ay dhinaca Ukraine ka yimid Keliya lagu beegsaday dad shacaba. Shan qof ayaa lagu dilay ayay sheegeen, kuwaasoo laba kamid ay caruur ay yihiin, sida uu sheegayo gobonatooraha gobolka degmada loo yaqaano Gororishidi ee ka tirsan gobolka loo yaqaano Kursk oo gudaha wadanka Ruushka qaabilsan. Weeraradan culculus ayaa waxay keeni karaan, ayaa layidhi, isticmaalka hub aada u badan iyo sidoo kale masiibooyinka waaweyn ee soo jiijiile. Tani waxay ka dhigantay, ayaa layidhi, in ay isxasuuqa dhinacyadan iyo sida aysan isugu turaynin ay u muuqato marba marka ka dambaysa, baa layidhi, dagaalku inuu noqon karo mid aada u weyn, aada u foolxun, sidoo kalena aada u daran, waa siday wararku ay sheegayaan. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda washana qiimaha leh gaanka gaan dunida oo dhan. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya ee wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan ee qeybtan dhacdooyinka caalamka qeybteeda koowaad ee Australia, ra'iisul wasaarahooda ayaa ku dhawaaqay in ay jaahil tahay shirkadda ugu weyn ee dhinaca social mediaha ee loo yaqaano Facebook ee haddeerta la baxday Meta. Ra'iisul wasaare Anthony Albanese ayaa si weyn uga xanaaqay kadib markii baarlamaanka wadanku ay u yeedheen wakiilka Meta ee dalka Australia si wax looga weydiiyo dhibaatooyinka waaweyn ee dhowaan ay heleen qaar ka mid a khubarada iyo dhakhaatiirta cilmiga sayniska iyo cilmiga nafsiga ah, taasoo lagu ogaaday in caruurta isticmaasha social mediaha ay dhibaatooyin dhinaca maskaxda ay kasoo gaadhaan. Kadib markii baarlamaanku ay soo yuryuriyeen islamarkaana ay soo hortaageen Antigone Davis oo ah madaxa guud ee shirkadaasi u qaabilsan amniga iyo weliba dalka Australiana qeybka global safety loo yaqaano, ay sheegtay inaysan haba yaraatee caddayn u haynin la taaba karo in caruurta yaryar iyo da-yartu marka ay daawadaan muuqaalada iyo sidoo kale warbixinaha ku qoran baraha Facebook, barta Instagram-ka iyo goobo kale oo wax lasugu dirdiro sida barta WhatsApp oo kale inaysan waxba soo gaarin, ayuu aada uga xanaaqay. Magaalada Canberra markii uu ka dhacay dhegeysigu, waxaa lasoo bandhigay xog aada u ballaaran oo ay soo saareen dhakhaatiir iyo culummo dhinaca cilmiga nafsiga ku takhasusay, kuwaasoo sheegay in caruuraha da-yarta ah ee gebi ahaan ka yar 18-ka ay maskaxda kasoo gaarhaan dhibaatooyin marka muuqaalo aan gebi ahaanba la filter gareyn ama la hagaajin lasoo geliyo, kuwaas oo ay ku jiraan hadallo buuq iyo dad markaasi waxyaalo wuxuushnimo ah ku hadlaya oo ay kamid tahay markaasi qaawanaan iyo darooyin kale ay maskaxda gaadhayso. Waxa uu sheegay in qaabka ay u difaacday warbixinta sayniska ah ay tahay isdhegamaris. Waa jaahilad, ayuu yidhi. Sidoo kale shirkadda, wuxuu yihi, Meta oo dhan, dadka maamulo oo dhan waa jaahiliin aan waxba garanaynin. Wuxuuna ku tilmaamay in gebi ahaanba waddanka Australia ay u baahan yihiin in shirkadda Facebook iyo Instagram laga hagaajiyo. Wuxuu sheegay in haddii ay Miss Davis oo kale la dhegeysto, waxa ay ku hadlayso oo dhan ay tahay waxyaalo muujinaya sida ay u qariban yihiin shirkadaasi. Shirkadaasi way qaribanta, dadkeeduna ma yaqaanaan mana laha waaxda dhinaca kala hufka iyo sidoo kale xaqiijinta badqabka yali. Berihii ugu dambeeyey ayaa dad badani waxa ay ku dalbanayeen in shirkadda Meta ay gebi ahaanba ay ku qorto qaar ka mid a muuqaaladeeda sida fariimaha ay qoraan oo kale shirkadaha, baa layidhi, soo saara tubaakada tan la qiiqiyo oo u sheega dadka baakada iibsanaya dushana kaga qora in ay tahay gebi ahaanba mid ay ku dhiman karaan, xanuuno culculusna ka qaadi karaan, iyadoo maxkamado kamid ah dalka Mareykanku ay sidoo kale goorsii horeysay ay qoreen in qaar kamid ah baakadaha sigaarka lagu qoro in xanuunada laga qaadi karaa ay la mid tahay kuwa ka daran kuwa dilka xabadda toogashada oo kale. Tusaalahaan qof isku tooganaya oo kale xabad ahaan ama isku dhufanaya isagu oo hoos isugu diraya islana dagaalamaya. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dawadashana qiimaha leh, qeybta labaad ee wacalaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sidoo kale dhacdooyinka caalamka fari kama qodo.